Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine hamu, ha ooyin, ha ooyin.
Muuqaalkan haatan aad daawanayseen waa Cabdifataax, waa ninka islamarkaana Miss Unsi qabi jiray, waa wiilka islamarkaana Miss Unsi ay kala tageen. Sidaa micnaha muuqaalka aan ka dareemi karno iyo sidoo kale heesta saaran iyo shucuurta wiil ka muuqato sida uu ilmeynayo, waxaan dareemi karnaa in xaalad runtii aada u qaabdaran inuu ku jiro. Marka koowaad, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa marxaladan uu ku jiro ee islamarkaana muurka qaldan inuu Ilaahay ka saaro. Tan xigto, muuqaalka wiilkan waxaan ka micnaha dheehan karnaa maalmeyna kasoo gudubnay dadka Soomaalida isaga ayay hadalhayeen. Dad tiro badan baa dhaliilayeen oo anigoo ka mid ahaa, dad tiro badan baa micnaha garab taagan oo ammaanayeen, laakiin maanta waxaan arkaynaa wejiga hore islamarkaana aan ku aqaanay weji ka bedelan. Ninka ragga ah waxa ka ilmaysay runtii wax wanaagsan maaha. Waxaa jirta wiilkan la ilmeynaya, maalmehayna kasoo gudubnay waxaa kasoo baxayay runtii hadallo is-afdhaaf ah, hadallo micnaha ku salaysan in xaaskiisa micnaha uu jecel yahay, in Miss Unsi uu ka maarmi karin. Oo xitaa waxaan arkaynay oo aniga xitaa aan ka hadlay, waxaa jirtay muuqaal wiilkan uu sameeyey asagoo toori luquntiis kaga hayo. Haatanna wuu oonayaa. Shalay hadduu muddiis saaray, maanta wuu ilmeynayaa oo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay xaaskiida. Saas maan ka daran micnaha aan ka dheehan karnaa islamarkaana muuqaalka isla markaa wuxuu leeyahay. Hal marka aan sawirano Miss Unsi, wiilkan ma iyadaa cidlaysay mise isaga ayaa cidlay? Haddii micnaha aan fiirno qaladadka islamarkaan dhacay iyo sidoo kale gabadh la yidhaha Miss Unsi qaabka wiilkan ooga tagtay, qaabkay ku kala tageen, waxaa micnaha dhihi karnaa in Caftax u qaldanaa. Caftaxna qaladka islamarkaana uu sameeyey waxaa ku garab istaagay reerkiisa. Haddii shalay dhahayay war islaanta ku dishay ee gacmaha kaa jibisay, xaniyaha micnaha jug kaa gaarsiisay, haddaad la sii joogto gabadha ayadoo uur ah ku dishay, haddii aad la sii joogto la sii noolaato, waxaa dhacaysaa in marka dambe adiga ay caadi ku dilayso. Waxaa looga sheekiyey waxyaalo khiyaali ah, waxaa looga sheekiyey nolosha marka waqtiga ayada oo ku sugnaa mid ka qurux badan inuu helayo, in micnaha faamilkiisa la burburiyo. Reerkiisa qaar ka mid ah ayaa lahaa oo siiyeen talo runtii aan wanaagsanayn. Waxaa jirtay, haddii daawadayaal ah xusuusataan, waqti islamarkaana Miss Unsi ay sunta cabaysay, qoraal dheer ee soo qortay ayaa jira runtii dadka Soomaalida aad micnaha ay ula murugoodeen. Qoraalkaas wuxuu dhignaa, waxay tiri: anigu waxaan kaaga soo go'ay reerkeeda, anigoo micnaha reerkeeda dhammaan ay leeyihiin wiilka ayadaa guursanin, waa wiil dhalinyaro ah. Soomaalida wax ku maadaan 20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa, ayadoo saasaa micnaha kugu doortay oo micnaha aan ku jeclaaday. Marka yaa lagu qaldin, been yaa lagu sheegin, nolosheyda maanta ku baahanahay, uur baan nahay, 9 bilood baan marayaa, xaalad adag baan ku jiraa, ee waxaan micnaha dhibaatada yara ku gaartay ee anigoo maseersan aan ku gaarsiiyey waxbaa ka soo qaaday Aftax. Laakiin arrintaa ayada ah dhagay jalaq umuusa siin oo go'aanka isla markaana faamilkiisa ayuu qaatay. Maanta marka go'aankii shalay u qaatay iyo riyadii shalay la tusay iyo iftiinkii shalay u muuqday uu qoyskiisa ku burburiyey, maanta maxay tahay waxa isla markaana uu la ilmeynayo? Muxuu maanta Aftax la oonaya? Shalay micid baa xaaskiisa xoog oo furtay? Ma aysan jirin. Gabadha Miss Unsa qoraallay soo qoraysay, dadka Soomaaliyeed baa micnaha qoraallada ugu jawaabayn oo micnaha ribalada u gelin, waxa dhahay isdeji, niyad dhiso. Ayada waxay go'aansatay gabadha ayadoo gabar ah oo dumar ah, waan ognahay dumarka markii xag loo fiiriyo rag inay ka micnaha runtii ay ka dabacsan yihiin oo ka naxariis badan yihiin oo ka jilicsan yihiin, ba waxay micnaha qaadatay ayadoo wax jecel inay wiilka bannaan iskaga marto, in ilmaha iyadu ay dhashay inay iyada korsato oo cunugeeda haysato. Cunugeeda hoo maysan dhihin, colaad kale ma aysan hornin, go'aan bay qaldad micnaha qaadatay, go'aankana ka mara dhalisay oo lama arkin Miss Unso islamarkaana Caftax dhankiisu aad aadayso. Caftax laakiin isagoon ragga muxuu sameynayaa? Waa uu ilmeynayaa, waatan markasta hees soo dubayaa, inta ka dhac gabar kaloo gabadha isku dhacsan heese lasoo duub, beriyu heese lasoo dubayey oo runtii dadkaas ay ku kaceen. Gabar ay cadow micnaha isku hayeen buu muuqaal lasoo duub garab istaagay, oo shalay markuu islamarkaana gabadhan uu qabay caanayso, ku caanaysa gurigiisii iyo qaabkii iyo gabadha meesha deganta ku caanaysa. Ninka intaasoo qalad geysta maanta wuxuu leeyahay heese jecel bay soo korsaaraya, Intuu luqunta toori iskaga saaro ayuu gabadh u dirayaa. Gabar aa furtay oo si xun aa ku kala tagteen, magaalada aad joogtay jacayl ayada micnaha ay ku qabtay kaaga carartay oo micnaha magaalada dhan kaaga tagtay, iyadoo micnaha uur ah, haddana micnaha dhalma ah ka tagtay, weliba haddana ayadoo haddana dhashay, haddana micnaha ugu dartay oo kas tagtay oo ku furtay. Ma qofkaasaa micnaha calool ka raadinaysaa? Cabdifataxow, nin walaalkii baa tahay, waan kula dareemi karaa xanuunkaas markaan aad dareemayso, laakiin xanuunkan haatan aad dareemaysa shalay aada dareemaynin muxuu ahaa? Intaa micnaha gacanta laga micnaha dee ka micnaha ay ku xirnaa dhee, ma intaasoo bisan baa gabadha ka maqneed oo haatan dii gacantaada lagu dhaaway fiican tahay oo lagaa furay, ma hamigaadi micnaha dareenkaada miyaad soo laabtay oo shalay micnaha aan soo laabanin? Anagu sidee waan u fikirnaa? Maxaa dhana anaga? Waxa keliya maanta dhihi karna maxay tahay? Tala walaal marka aan ku siiyo, nin dhalinyar baa tahay, nin qiimo badan baa tahay, mustaqbal runtii qurux badan oo if ayaa leedahay. Ha isliidin noloshaada, ha ogolaani inaad micnaha isliido. Dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ballaariyey, ardada waasac weeyaan. Maxaa ardada loo waasiciyo loo ballaariyey? Waxaa loo ballaariyey markii labada qof isfahmi waayaan, in case misaan waxa lagu dhaco, in micnaha dee runtii nin kastoo micnaha dunida meeshuu ka aadi karo, ardada nin kastoo meeshuu ka aadi karo inuu ka aado. Arda waa afcari, waxaa oola jeeda dhulka, nin kasta inuu meel aadi karo. Haddaa micnaha Nairobi micnaha dadka micnaha ka hor imaadeen, Xamar aadi kartaa, inta Uganda aadi kartaa, Ethiopia aadi kartaa, meesha harta aad daarta Garis North meel iska aadi Nairobi ku dhaweyso. Laakiin waxaa soo dubaya hays anigu ooniyo sir baa iska soo qaaday anigoo toori haysto, waa isdilaya, ha la ii sii daayo. Waxaas Cabdifatax waa khiyaali. Muuqaaladan aad soo dubayso waa muuqaalo isla markaa hodhowti lagu aflagaadayn doono, lagu caan doono. Maanta dadka maanta adiga ku taageersan ee kuwa ku dhaliilayaan waxaa badan kuwa adiga ku dhaliilayaan, sababtan adaa iska leh. Ninka ragga markuu go'aan qaato waxaa fiican go'aankiisa inuu ka mari dhaliyo. Gabadhan waa furtay, waxaa istusay inaad u baahnayn, soo ma aha? Dalaaqadeedii mise saddexdaa ku furtay, maxaa uga daba laabanaysaa? Maxaa isku bahdilaysaa? Maxaa intaa sir u dirtay haddana micnaha adigu dib laguu soo celinaya oo public loo keenaya? Mise shalay haddii lagu dhahay duca inkaar mid qaado, ducadii aa qaato, gabadha aa iska furto, waalidiintiina micnaha waalidiintaada ay kugu dhaheen gabadha aa iska fur, laba mid qaado, mise waan ku habaarana mise duca qaado, ducadii aa qaato micnaha gabadha aa furtay, maanta waxaa la iimaanaysa maxay tahay? Ducadii shalay aa qaadatay maa qaadatid? Waxyaalaha qaar waa ceeb in laisku sheegay inay qurux badan tahay. Maanta waxaan aniga ku qaban lahaa waxyaalaha qaar ee dhaqadan ismarkaana aad soo gudbinayso iyo muuqaalaha aad soo duubayso ee noloshaada liidayso, waxaan ku dhihi lahaa dib intaa iskugu laabato, bal isku day qaladaadka islamarkaana aa gashay inaad dib saxdo. Sidaa laakiin ku wado qaladaadka aa gashay baa haddana mad kasi weyn unbaa geysanaysaa. Muuqaalka saaxiib intan ay kusoo gabagaynayaa. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.